Markaana milkiilayaasha baabuurta u kala gosha magaalada Nairobi iyo ismaamulada gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya ayaa waxa ay sheegeen inay faa'iido la-aan kala kulmaan rakaabka yar ay qaadayaan, kadib markii ay dowladda Kenya ku amartay in ay qaadaan tiro ka yar rakaabkii hore ay u qaadi jireen sababo la xiriirinayo COVID-19. Cabdiraxmaan Khaliif ayaa warbixintan soo socota inooga diyaariyey.
Kadib markii uu madaxweynaha dalkan Uhuru Kenyatta uu furay isku socodka shacabka ismaamulada dalkan, waxaa dib u bilaabmay shaqada gaadiidka dadweynaha u kala goosho magaalada tan Nairobi iyo ismaamulada gobolka Waqooyi Bari. Hase yeeshee, waxaa isbeddel ku yimid habka shaqada ee baabuurta dadweynaha. Tirada dadka raacayo baabuurtan ayaa aad loo yareeyay, tan oo ay milkiilayaasha baabuurtan ay sheegeen in faa'iido aysan kala kulmin. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in tilaabadan ay qaaday si ay u xakamayso faafitaanka xanuunka coronavirus. Waxaanu booqannay boostaajada mid ka mid ah basaska aado magaalada Gaarisa, halkaasu oo uu noogu warramay Cabdinuur oo ah guddoomiyaha baabuurtan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baan ku mahadinaynaa inay shaqadii dib usoo laabatay. Shaqada waxay ku bilaabatay jawi fiican oo degan, maxaa yeelay dadku waxay ahaayeen stranded oo in muddo ah ma aynan suuragal ahayn inay helaan gaadiid ay ku baxaan. Marka waxaa Ilaahay suuro geliyey in la furo. Marka dadkii oo baahi badan qabay oo u baahnaa meelihii ay kala aadi lahaayeen inay aadaan iyo waqtigii oo la furay baa isku soo beegmay. Marka alxamdulilah, shaqada si fiican bay ku bilaabatay. Laakiin waxaa jira caqabado gaar ah oo waxaa jira caqabado gaar ah oo nala soo darsay iyo sharci cusub oo laga soo saaray xanuunkan COVID-19. Sharcigaas wuxuu dan u yahay dhammaan dadka iyo dadka safraya iyo dadka ganacsanaya intaba, waana qasab dee wixii dowladda ay soo saarto in la raaco. Sharciga waxaa ka mid ah annaga saameynta nagu yeeshay gaadhiga annagoo kale. Hadda baska wuxuu qaadaa ugu badnaan 50 qof. Marka waxaa la yidhi divided by two, 50, 25 ka mid un baa safri karto. Marka taas waxay macnaheedu tahay ruuxiiba laba kursi yuu ku fadhiisanayaa. Marka si loo ilaaliyo social distancing oo kala fogaanshaha si loo ilaaliyo. Marka taas kolley xagga ganacsiga caqabad bay ku noqotay. Dadkiina waa dad iska yar tabar daran oo dhibaatooyin badan bay dareemayaan. Marka lagumana kordhin karo xagga beeca oo wax badan laguma kordhin karo. Laakiin maadaama oo social distancingii in la ilaaliyo ay tahay, annagana amarka dowladda iyo shuruudaha aan raacnay, waxaa lagama maarmaan noqotay in gaadhigii uu ku baxo 25 qof. Marka alxamdulilah, shaqadana si fiican bay hadda noo tahay, waana lala soo qabsanayaa. Annagana waan ku qasbanahay dee mar haddii gaadhigii uu shaqaynayo oo waddada ku jiro in dadkii loo adeego, waan ku qasbanahay. Arrintaa suuragal ma jirto. Soomaalidu waa dad sharciga ilaaliyo weeye, dadka Kenyaanka ahee sharciyada ilaaliyo yay la mid yihiin. Marka inaan waxba loo sheegin mooyeene, wixii loo sheego way ilaaliyaan, because waxay arrintan khusaysaa caafimaadkiisa iyo isaga inuu badbaado arrin khusaysa weye. Marka wuu ku qasban yahay in wixii shuruudee loo sheego uu yeelo. Marka wax caqabadoo weyn nagama haysato. Iyagaa maskigooda iyagaa la imaada, annagana waxaanu ku caawinaa sanitizerskii iyo temperaturedii lagu cabirayay, waxyaabaha baan annagana u sameynaa. Laakiin Soomaalidu waa dad wax yaqaano weeye oo sharciga iyo nidaamka raaca. Marka waa maasha Allah, waa hawshu way fiican tahay. Wallahi saameyn weyn buu yeeshay, xagga waqtiga saameyn buu ku yeeshay. Markii madaxweynaha uu hadlayay oo uu sheegay in waqtiga curfew-ga uu yahay ilaa iyo 3 saac oo habeennimo, waxaa jiray safarro habeennimo dhici jiray oo bixi jiray oo baabuurta inay habeennimo baxaan ay ahayd. Safaradaasoo dhan meesha way ka baxeen. Marka waxay noqotay un hadda in maalintii uu safarka kusoo koobmo, weliba maalintoo dhan xataa ma wada aha. 8 saac iyo badh gaadhigii hadduusan bixin xilligaa, suuragal ma noqonayso inuu ka gaaro 3 saac oo habeennimo Gaarisa. Marka annagu waqtiyadii waan soo koobnay, waxaan kusoo koobnay ilaa iyo afar xilli hadda. Gaadhigana ugu dambeeya halka ka baxana wuxuu baxaa 2da iyo badh, 8 saac iyo badh habeennimo. Xilli ku habboon oo fiicanna wuu geeyaa dadka oo 2 saac habeennimo Gaaris tagaa.
Marka waa waqti ku filan oo xataa guryahoodii iyo ay kala aadi karaan. Marka saameyntaasna way jirtaa, laakiin wax walba markuu nidaam yahay qorshaad ka yeelan oo wixii inuu isku dhexyaac yahay baa daran, sidaad dadka ugu adeegi lahayd baad qorshe ahaan uga yeelanaysaa. Marka taana waa sidaas. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wallaahi dee arrimaha baaqa lagu diri karo way kala duwan yihiin. Marka hadday arrin caafimaad tahay, waa arrin caafimaad, waa xaalad tahay, waa qof xanuunsan. Marka baaqa laga jeedin karaa waxaa weeye un in caafimaadka dadka laga wada shaqeeyo. Marka taana waxay soo dhexgeliya dowladdana qaybteeda way yeelan, innagana qaybteena waynu yeelanaynaa. Caafimaadka marka waa wax inoo wada muhiim ah. Waxaan Soomaalida iyo dadka kale ee Kenyaanka ah kula dardaarmi lahaa in un ay ilaaliyaan waxyaabaha cudurkan keenaya, inay ka fogaadaan oo ay ku dadaalaan inay isticmaalaan maskiga, gacmahoodana ay dhaqaan, sanitizerga ay isticmaalaan. Taasaa yaa keeni karta in wax badan laga badbaado. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Coronavirus ayaa hadda si xawli ah ugu sii faafaya gudaha dalkan, waxaana ilaa iyo hadda la xaqiijiyay in ku dhowaad 12,000 oo qof ay qabaan xanuunkan dalkan Kenya. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.